Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa islaam meel walba aad joogto. Intii ku xiran channelkayga Karin iyo Qurxin, waa channelkiinii, waa channelkii Karin iyo Qurxin. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yar, alaabtaasoo ah bariis, bariiskaasoo insha Allah aan ku sameysanayno lug hilib ah iyo qudaar la isku foorneeyey. Insha Allah sidaan u suubinay iyo wixii aan ka suubinaba daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa lug hilib ah, waa lugta dambe ee ariga ee saddexda xubnood ka kooban. Waa xibinta sinta ah iyo xibinta dhexe iyo tii shanshada aheyd. Taas waa tii shanshada aheyd, tanna waa xibintii dhexe. Waxaa kaleetoon haystaa iyadana sintii, maasha Allah. Marka lugtan hilibka ayaan rabaa inaan insha Allah marka horeeto aan rabaa inaan maraq kasoo baxsado biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku darsanayaa toontan, liintaas iyo carrot intaas insha Allah. Digsiga ayaan dabka soo saarnayaa. Digsi biyo ayaa dabka ii fuulo, sida ujeedana digsiga biyaha waa iisoo karkaray. Waxaan rabaa inaan maraq yar insha Allah oo la cabo aan ka baxsado biidni Illaahi alkariim. Marka hore aan ku jilicsado, wax aluminium iyo wax makuduuba insha Allah. Waa sida ugu fudud ee u foornaysan karto, ee ugu fudud ee gurigaada laga helin karo, ee meel walba laga heli karo, oo qof walba uu heli karo, oon la waynaynin insha Allah, oo isleeyahay yacni sheyga intee ka keena, yacni kan intee ka keena aan ahaynin. Waa sida ugu fudud. Waxaan ku ritay hal xabo basal ah oo sideeda isqabto, liin. Waxaa kaleetoon ku ridanayaa shan xabo, lix xabo oo toon ah. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa carrot, waxaan ku darsanayaa kamsar caleen, waxaan ku darsanayaa qarfo. Intaas ayaan ku darayaa insha Allah. Marka intaas aan kusoo daro, maraqii sidan ayuu iigu soo baxay. Hilibkina insha Allah wuu ii bisil yahay. Hadda mar kaliya waxa ii dhiman inaan foorneeyo. Waxaa waa kamsar caleen iyo qarfo. Marka hadda maraqa ayaan kasoo miirayaa, waa basashii oo baaba'day. Maraqa markii aan kasoo miiray, lugta hilibka ahayd sidan ayay iigu soo baxday, ujeediin maasha Allah, way bisishahay. Marka hadda kaliya waxaa noo dhiman inaan gaduudsano insha Allah. Wuu yara jilcan yahay hilibkeeda, kor iyo hoos inay noo gaduudato oo keliya ayaa inoo dhiman. Marka hadda waxaan suubinayaa cadir ayaan kasoo goynayaa si aa u aragtaan jileeciisa. Waa kaa, sidaas ayuu u jilicsan yahay. Yacni aad iskuma deedeyn, hadduu isku kaa deedeeyo hadhow way kaa kala haraysaa. Laakiin hadda marka wax yar aa ovenka gelisid oo kuu gaduuto, yacni wuxuu noqonayaa aan ku dhahay hilib dhayle ah oo siisiibto oo aad u macaan badan. Halkan waxaan ku haystaa waa raqay. Waxaa kaleetoon haystaa waa xawaajigeeni caadiga, kii burburki, tuun, filfil, xawaaji kaari iyo yaanshiishiid. Intaas ayaan rabaa inaan ku siibsado. Waa wax yaroo fudud oo qof kasta oo heli karo, miyi iyo magaalo, meel walbo aad joogtid, gobol iyo caasimad. Marka waxaan ku isticmaalayaa laba xabo yaanshiishiid ah. Yaanyada shiishiidka aan isticmaala ay yaan shiishiid noocii ah haysta, mid gasac ku jirto, mid bac ku jirto, laba xabo yaan shiishiid ah. Marka hadda waxaan sameynayaa weelkan ayaan kusoo shubayaa. Weelkan markii aan kusoo shubo kadib, waxaan ku darsanayaa xawaajiyaasha oo wixii ah haysata ah. Aniga waxaan haysta waxaa waaye laba xawaaji oo kala nooc. Waa xawaajiyadeeni caadiga ahaa, filfishii, tuuntii iyo xawaaji kaari. Wax maraq digaaga ma isticmaalayo. Maraq digaaga wax fiican ma aha, ka fogaada insha Allah. Marka raqay ayaan soo qaatay, in yarkii biyihii yaraa ee raqiga ayaan ku darsaday. Inta kaleenta ee soo hirtana waxaan ku darayaa hilibka, qeybtiisa kore ayaan ugu shubaya si oo dhanaan inooga helo. Hadhowda mirihiisas iyo lafihiisa saxanka ayay inooga herayaan. Waxaa kaleeto rabnaa inaan ku foornaysano biidnillaahi alkariim qudaar, qudaartaasoo ah baradho iyo carrot, taasoo sidii jibsigii oo kaleeto inoogu suubsameyso. Waxaa kaleetoon ku darsada maraq. Waxa aan ku darsanaya waa maraqii hilibka aan kasoo bixiyey. Haddii aragtid biyo waa ku darsan kartaa, haddaa aragtid yogurt plain oo kale waa ku bedelan kartaa. Waxaa kaleetoon ku darsada hal macalgo oo cusbo ah ama milix sidaa u taqaanid. Waa sida ugu fudud ee ugu sameysan karta oo qof walbana uu heli karo. Marka hadda waxaan soo qaadanaya insha Allah qudaartii oo ii diyaarsan oo ii jarjaran. Qudaar waxaan haystaa intaa ayaan rabaa inaan ku foorneyd sida jibsigii oo kaleento oo iigu suubsamo. Yacni aad ayay u macaan badan tahay, markaan ciyaalkana way jecel yihiin. Marka baradhada sidan ayaan usoo jarjaray. Kaaroodkana waa kaarooto yaryar oo yaryar waaye, ma kala goynin, sideeda ayaan iyadan ku sameynaya insha Allah, iyadoo is haysta. Yacni haddii aan sii kala jaro wax aad u yar ayay noqonaysaa. Sidaas camal ayaan u jaray sayskaas. Marka hadda qudaarta oo dhan ayaan waxaan ku gidinayaa saxankan ovenka aan ku gelinayo hilibka oo iigu jiro.
Waa kaarood iyo wuxuu iiga kooban yahay iyo baradho iyo basal oo aan ku carafsanayo. Kulli markii aan kusoo shubay kaaroodkii iyo muxuu ahayn baradhadii, waxaan soo qaadanayaa shiishiidkii, raqaygii, xawaajiyadii, wixii isku darsanaa. Waxaa kaloo intaan kor uga darayaa saliid ayaan ku daray qudaartii, xawaajiyaashii. Markii aan saliidda ku daray, marka waxaan bilaabayaa inaan kor uga shubo saxanka ovenka lagu gelinayo ayaan kor uga shubayaa. Waa wax yaroo aada u fudud, meel walbo aad joogtid, miyi iyo magaalo, aad ku samaysan karto. Marka waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso, ovenku iisii shidan yahay ilaa 30 daqiiqo oo dab dheer ah, 180 ayuu igu jurayaa insha Allah. Sidaan ayuu hadda kusoo baxay oo weli ovenki ma gelin, ovenki ayaan aadaynaa insha Allah. Kadibna waxaan karsanaynaa bariiskeena. Markaa ovenkii soo geliyey kadibna waxaan dabka soo saartay in yariisoo saliid ah, digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan sii samaysanaynaa bariis. Bariiskaasoo maasha Allah alaabta ay caruurta aadka u jecel yihiin ah, oo yacni hilibkan wuxuu kaa saacideynayaa inay ilmaha aysan kaa diidin, sababtoo ilmaha way neceb yihiin hilibka. Ana qaasatan ilmahayga hilib ma jeclo, sababtoo waxaynu ku jeclayn waxaa waaye qoyaan qoyaan iyo waxyaalahaas kurigaa. Laakiin marka hadda ovenka aa geliso, wixii uu lahaa oo dhan waa isku dhammaanayaan. Marka hadda digsiga aan dabka soo saaray, digsiga markii aan dabka soo saaray, waxaan ku shubtay basal iyo waxa iigu jireen toon iyo filfil. Intaas ayaan digsiga ku shubay. Markii aan ku shubay waan soo guduudiyey. Markii aan guduudiyey kadib waxaan gadaal ugu shubtay beans. Beans ayaan kor uga darsaday, waa digir, digirta cagaaran ah. Markii aan intaas aan ku shubo wax yar digirta ayaan ku qasaya. Markii aan ku qasan kadib waxaan bilaabanaya inaan bariiskaygii aan kusoo gedisto. Bariiska aniga waa ii radisnaay, waa 4 galaas oo bariis ah. Qiyaasta adiga waa qiyaastii waa kiilo, waa 4 galaas oo bariis ah. Markii aan intaas aan ku shubtay oon ku qasqasay kadib waxaan bilaabay inaan xawaajiyaashayda aan ku shubtay. Xawaajiyaasha inaan isticmaalayo waa xawaajigeena caadiga iyo keeni muxuu ahayntood oo xawaaji kaari ah iyo qarfo. Intaas ayaan ku ritay. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Si fiican markii aan isku dhexgeliyo, wuxuu ilaa waxaan qasayaa intuu ka shiilmo, si fiican uga shiilmo. Hadda waa kana qoyaankii dhan wuu noo gursaday. Kadibna waxaan ku darayaa kamsar caleen. Marka uu si fiican qoyaankiisa u baabi'iyey, waxaan kusoo darsaday kamsar caleen. Kamsar caleentii iyo bariiskii ayaan isdhexgelinayaa si fiican. Markaan isku dhexdhigi kadib waxaan soo qaadanayaa biyo kulul. Biyaha ani qiyaastan aan isticmaalayo waa 1 liitir. Biyihii kulul ayaan waxaan ku darsanayaa digsigii, wax dambe uma celinayo. Marka dabka waan u gaabinayaa markuu iisoo karkaro. Marka iisoo karkaro dabka aan u gaabiyo, maasha Allah, intaas iyo isku huureyso. Markuu isku huuraan ayaan isku soo noqonaynaa biidni Illaahi alkariim. Nala socday asxaabi, haddii aad nagu cusub tihiin subscribe na siiya insha Allah, like, share insha Allah. Hadda waa kanaa bariiskeenii. Markuu isugu kayn huro dab gaaban aan ku karsanay, sidan ayuu inoogu soo baxay. Kadibna hadda waxaan sameynaa insha Allah wax yar oo food color ah oo kalarka oranjiga ah ayaan kor uga darsanayaa. Bas markii aan food color ku darsaday insha Allah in yar ayaan daboolayaa. Kadib waxeeni dhan oo inoo diyaar ah ayaa halkan inoo yaalo. Waa hilibkii oo aan soo foornaysanay, baradhadii iyo kaaroodkii oo asigana sidan oo inoogu soo baxeen, hilibkii oo inoo soo guduutay, bariiskeenii maasha Allah sidan ayuu inoogu soo baxay. Waxaa waaye maasha Allah familka geesaha ka wada maraan biidnillaahi alkariim. Ilmahana maasha Allah aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Waa alaabtii cuntada ilmaha, ilmaha diido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.